Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana xilligan u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Faahfaahino dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa waxa uu xadhigga ka jaray xafiis cusub oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka furatay magaalada Garowe. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntlandna waxa uu magaalada Garowe uu ka furay shirka horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada dowladda hoose ee Puntland. Magaalada Dhuusamareeb oo weli uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa waxaa weli soo baxaya cabashooyin dhinaca awood qaybsiga. Gudoomiyaha ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay qaabka guddoomiyaha xisbigaasi loo wareejinayo looguna dhiibayo mas-uul cusub. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqdo. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, hawsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga. Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Premier Bank wuxuu idinkugu bishaaraynayaa qiimo dhimista weyn ee uu ku sameeyey qaadashada Mastercard. Premier Bank Mastercard waa kaash ku qaado, ku bixi biilasha ama online wax kaga iibso dalka iyo dunida oo idil.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan qarax lala eegtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaarihii ka dhashay qarax barqadii maanta ka dhacay meel ku dhow dekedda Muqdisho. Qaraxa ayaa lala eegtay gaari uu la socday sarkaal ka tirsan ciidamada booliska. Gaariga ayaa la sheegay in lagu xiray walxaha qarxa kuna qarxay agagaarka dekedda Muqdisho. Sarkaalka qarax lala eegtay ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdulle Dhoore, waxa uuna ka tirsan yahay ciidamada booliska. Wararka qaar ayaa sheegaya in sarkaalka uu ku dhaawacmay qaraxaasi, waxaana dhaawaciisa loo qaaday goobaha caafimaadka. Gaariga qaraxa lala egtay ayaa soo gaaray burbur xoogan. Ciidamada booliska ayaa markii qaraxa u dhacay waxay xireen nawaaxiga goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana ay baaritaano ku sameynayeen qaabka qaraxaasi ku dhacay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Maxamed Cabdulle Dhoore uu booliska u qaabilsanaa xiriirka arrimaha dibadda iyo booliska caalamiga ah ee Interpol. Inta badan qaraxyada lagu xiro gaadiidka gaarka loo leeyahay ayaa ka mid ah falalka qorsheysan oo ay Al-Shabaab weerarada ku fuliyaan kuna beegsadaan mas-uuliyiinta, shaqaalaha iyo saraakiisha ciidamada ee ka tirsan dowladda Soomaaliya. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furay xafiis cusub oo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ay ka furatay magaaladaasi. Faahfaahinta warkanna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryahayaga Cabdirashiid Bashiir Maxamuud.
Xafiiskan oo hoos yimaada wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana lagu magacaabo xafiiska qunsuliyadaha ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa si rasmi ah xarigga uga jaray madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa tilmaamay in xafiiskani uu fududeyn doono shaqooyinkii ay dadka reer Puntland u aadi jireen magaalada Muqdisho.
Federaalka ay soo dalbadaan dhibaatada laga haysa oo laga haysata oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda iyo wareegga dheer oo lasoo mariyo.
Inta baasaboor ee ku maqan ee ku luntay, inta qof ee lacagtoodii la bixiyey oo waxba helin, inta seminaar iyo waxbarasho iyo tababar iyo shirar ku baaqday. Marka adeegaas oo annagu aan dadka gacanta ugu hayno ayaan wasaaradda iyo madaxdii halka timid waxaan ka codsanay hawshaas inay fududeeyaan.
Xafiiskan ujeedadiisa waxay tahay in bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogto howlaha ay qabta wasaaradda arrimaha dibadda ay u dhoweyso ama ay u gudbiso. Qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa in loo geeyo halkuu degan yahay meesha ugu dhow.
Isleeyahay xafiiskan wuxuu wax badan kusoo kordhin doonaa dhallinyarada ama jaamacadaha rabta oo intay dugsi sare ka baxaan Xamar u imaan jiray si ay tasdiiqa u helaan wasaaradda, kadibna hay-adaha kala duwan ee federaaliga ah oo aysan garanayn xataa qaarkood meeshay ku yaallaan. Adiga qiyaas wiil Garowe kaga baxay dugsi sare oo Xamar tegay oo la yidhi waxaa tagtaa maxkamadda tag, maxkamadda markaa tagto wasaaradda cadaaladda tag, wasaaradda cadaaladda markaa tagto waxbarashada tag, waxbarashada markaa tagtana wasaaradda arrimaha dibadda tag, si uu tasdiiq u helo. Marka waxaa garan karaa xafiiska muhiimadda uu leeyahay dhallinyarada iyo dadka tasdiiqa u doonan jiray Muqdisho iyo dhibka ay ka mari jireen.
Ugu dambeyntiina madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo si rasmi ah xarigga uga jaray xafiiskan ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadiisa, isagoona soo hadal qaaday xanibaadii shahaadada ardayda ka qalin jabisay dugsiyada sare ee Puntland.
Waxaan aada aan tuhmayaa runtii, waana ka rajo qabaa inay iska soo hagaagi doonto, in Puntland aanay xurmadii ay ku lahayd federaalku inaanay helin oo ku haysan, waa qabaa runtii. Laakiin waxaan rajaynayaa inay gartaan, waayo example baan usoo qaaday dadka noocaas oo maxay tahay weli saa u qaylinayo wixii ay geeyeen, bal dadkii iska daayo dunyadii intii ma garanaysa ay weli ka maqan tahay. Waxaa jirta runtii haddii ay waxaan maqlayay baryaha kan dambe ama jirtayba in ay dhibaato ka timi shahaadooyinkii maxay tahay ardayda. Ma jeclay anigu, mana qabo in la siyaasadeeyo ardayda wuxooda.
Cabdirashiid Bashiir, Somali Cable, Garowe.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu ka hadlay qaabka guddoomiyaha xisbigaasi loo wareejinayo looguna dhiibayo mas-uul cusub. Warkan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo xarunta dhexe xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaasi, ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka hoggaanka sare xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ka gaadheen soo xulista xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland ay ku yeelan doonaan, oo muddo dheer si aada loogu kala aragti duwanaa tirada lasoo xulayo.
Muddo badan baynu sugaynay inay saddexda xusbi wax isla afkartaan. Runtii waa dariiq dheer oo ay soo martay Somaliland wadahadal in wax kasta lagu dhammaysto, walow ay sanadkan naga yaro xumaatay oo dhexgal iyo na lagu sameeyey. Arrinta aanu maanta ka heshiinay, haddii ay qaateen xusbiyadii mucaaridka ahayd, mucaaridka ahaa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Runtii waananu ka sugaynay muddo fara badanna. Waxaan idiin sheegay inay dhammaanayso maalin maalmaha ka mid ah, way nagu raagtay, laakiin si deg dega imaka wixii ka qabya ah intaa doorashada ah inaanu howlaheedii wada gallo ayuunbaa noo muhiima. Aadna waanu soo dhaweynaynaa, waananu ku hambalyaynaynaa xusbiyadu go-aanka ay qaateen.
Gudoomiye waxuu sidoo kale ka hadlay arrinta saami qaybsiga iyo mowqifka xisbigoodu ka taagan yahay xilligan.
Waxaan u aragnaa in waa wax u yaallaa qaranka, u yaallaa saami qaybsigu. Sidaan horeba idinku sheegay, saddexda xusbi qaran iyo xukuumadda dhammaan way ka howlgelayaan. Wuxuu qaranku kaga tashadaa baanay noqonaysaa. Xal waa laga gaarayaa, qaranku wuu ka tashanayaa, go-aan baanu ka soo saarayaa, go-aanku qaranku ka soo saaraana soconaya. Mucaarid iyo muxaafid qaran baynu wadanay, waddan baynu wada dhisanaynaa. Tanaasul fara badan baanu samaynay. Muxaafid mucaaridkana waa looga baahan yahay inay tanaasulaan, waananu ku hambalyaynaynaa.
Gudoomiye Axmed Cabdi Dheere waxauu dhanka kale hoosta ka xariiqay in xilligan xisbigoodu aanu cidna u diyaarin in lagu wareejiyo xilka guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye, isagoona taa beddelkeeda sheegay in shir xisbigu yeelan doono lagu dooran doono hoggaanka iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee xisbigaasi yeelan doono.
Waa dimuqraadiyadu, xaq buu leeyahay wuxuu odhanayo. Haddaan kaaga warramo xisbiga guddoomiyenimadiisa, layskuma wareejiyo, Muusena laguma wareejin, hebel kalena lagu wareejin maayo. Golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa cod u qaaday in maalintay doorashadu dhacdo lagu wareejiyo guddoomiye ku-xigeenka xusbiga. Dariiq bay leeday, dariiqa sida lagu wareejiyo reereena iskumay wareejin, hebelna hebel kuma wareejin. Annagaa u taagnay gacan, imakana gacantii unbaa la sugayaa. Doorashada aanu dhacay ninkiisa soo sharaxa iyuunbaa codka la siinaya. Qof walibana xaq buu leeyahay, laakiin wax la isku wareejinayo ama reer isku wareejinayaan ama guddoomiyuhu guddoomiye kale ku wareejinaya ma jirto.
Gudoomiye wuxuu sidoo kale ka hadlay xilliga ay soo xulayaan xubinta komishanka ay ku yeelan doonaan.
Si dhaqso ah, deg dega, annagaa ka horeynayno xisbiyada mucaaridka soo xulasho.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa magaalada Garowe waxa uu ka furay shirka horumarinta dhaqaalaha iyo adeegyada dowladda hoose ee Puntland. Warkanna waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Samiir Maxamuud Cali.
Shirkan oo socon doona muddo 3 maalmood ayaa diiradda lagu saarayaa kor u qaadista dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada dowladaha hoose ee Puntland u hayaan bulshada, waxaana ka qaybgalaya madaxda ururada dowladaha hoose ee Algabal, guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo madaxda hay'adda VNG oo gacan ka geysanaya qabashadiisa. Madaxa fulinta ururka dowladaha hoose ee Puntland, Axmed Yaasiin Maxamed, iyo guddoomiyaha ururka ahna duqa degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse, ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu Gabal u leeyahay horumarinta Puntland, iyagoona ka qaybgalayaasha ku booriyey in ay degmooyinkooda uga faa'iideeyaan natiijada kasoo baxda shirkan.
Ururkan Algabal yani ujeedadiisa ama himiladiisa guud waxa waye u qareemidda iyo inuu u noqdo resource center dhammaan dowladaha hoose oo ka kooban oo ilaa 50 degmo ah, sagaalka gobol, inuu kor u qaado, u qaqaalo tago taabagelinta iyo kobcinta tayada aqoontooda, isla markaana uu afhayeen u noqdo arrimaha dhinaca gudaha localka maxalliga, local NGO-yada, hayadaha private-ka. Ururkani waxa weeye hadduu amba qaado oo hore u socdo, wax badan buu ka tari doonaa, maadaama ay soo socoto doorashooyinka halka cod iyo halka qof ahaa, dowladaha hoosena ay qeyb weyn adee doonaan, insha Allah ay ka qaadan doonaan.
Waxaan maanta aada u faraxsanahay inaan shirkan isugu nimi, shirkan oo ah shir xilliyo hadba mar dhaca, kiisii horena hore u dhacay, ujeeddaduna ay tahay in lagu kobciyo dhaqaalaha, maxaa la yidhahdaa, local governmentiga ama dowladaha hoose, in aqoon iyo khibrad horumar lagu gaaray laynoo soo gudbiyo, inaynu inagu ku dabaqno xaaladeenna. Waxaan aada u rajaynayaa in maaragtay aynu ka faa'iidaysanno, kadibna waxaynu meesha ka kororsanno aynu ku dabaqno degmooyinkeenna iyo shaqooyinkeenna haddii Rabbi.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dimuqraadiyiinta iyo Arrimaha Federaalka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, oo si rasmi ah u furay shirka, ayaa la dardaarmay madaxda degmooyinka ee shirkan lagu casuumay.
Shirkaas oo sidaan la wada socno looga hadlayo horumarinta dhaqaalaha asaasiga ah, oo micnaheedu tahay dhaqaalaha ay mas'uulka ka yihiin dowladaha hoose. Sidaan la wada socono, dowladaha hoose waxay qabtaan mas'uuliyaad kala duwan, waana aasaaska iyo muraayadda dowladnimada, waana halka ay ka bilaabato gaarsiinta adeega bulshada iyo kobcinta adeegyada kala duwan ee ay dadku u baahan yihiin, oo ay ka mid tahay dhaqaalaha. Dhaqaalihii waxaynu ognahay xaaladda uu hadda Puntland ku sugan yahay, gaar ahaan sida ay degmooyinka kala duwan ee Puntland hadda maanta u maareeyaan ama uga shaqeeyaan. Waxaynu ognahay inuusan ahayn mid siman, waxaynu ognahay inuusan ahayn mid degmooyinku iyo dowladaha hoose si isla mid ay u wajahaan. Sidaas daraaddeed waxaan rajeynayaa in shirkani natiijada ka soo baxda ay noqoto siyaasad iyo qorshe lagaga shaqaynayo sidii istaraatiijiyad mid ah looga yeelan lahaa habka looga shaqaynayo horumarinta dhaqaalaha asaasiga. Waxaan u baahannahay Algabal in maanta meesha ay joogto ay hore uga kacda haddii lahayno oo shaqooyin badan ay qabato. Shaqooyinkaas iyo waajibaadyada laga sugayana ma ay qaban karna haddii aan degmooyinka kala duwan ee associationkaas ku midoobay aysan garbaha iska taagin.
Injineer Guuleed Axmed oo ka mid ah madaxda hay-adda VNG oo Holland u qaabilsan dowladaha hoose ayaa TV-ga Somali Cable u sheegay inay natiijo wanaagsan ka filayaan shirkan.
Waxaa maanta inoo furmay tababar ku saabsan dhinaca horumarinta dhaqaalaha dowladaha hoose ee Puntland, halkaas oo tababarkaasi oo uu noo socon doono 3 beri. Runtiina in muddo ah aanu sugaynay aqoonta noocaas oo kale ah. Tababarkaasi oo uu gudbin doono nin khubro ah oo ka socda hay-adda VNG International. Runtiina waxaan filaynaa in aanu wax fara badan aanu ka baranno tababarkaasi.
Samiir Maxamuud Cali, Somali Cable TV, magaalada Garowe.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa qoysas beeraley ah wuxuu guddoonsiiyey motoro. Faahfaahin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo labadiisa gole ee maamulka Hirshabeelle ayaa goobjoog ka ahaa munaasabad in ka badan 375 ruux oo lagu guddoonsiinayo deeq matooro ah, kuwaas oo ah dad beeraley ah. Waxaana iska kaashaday deeqda matoorada ah maamulka Hirshabeelle iyo hay-adda RRC, waxayna ugu talagaleen in wax soo saarka gobolka ay sare u qaadaan, maadaama gobolka Hiiraan dadka ku nool ay yihiin dad beeraley ah. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale ayaa ka hadlay faa'iidada ay u leedahay dadkan la siiyey matoorada.
Galay waxaan ballan qaadaynaa inaan gaarsiino dadkii baahida u qabay oo beeralayda ahaa inay ku waraabsadaan beerahooda oo ay ku quudiyaan carruurtooda iyo faamiligooda. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adda la yidhaahdo ARC oo noogu deeqday matooradan iyo waraabka.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in tani ay ka qayb qaadanaysa wax soo saarka dhanka beeraha ee maamulka Hirshabeelle.
Salaan ka bacdi, maanta waxaa sharaf noo ah inaan daah furno barnaamijkan runtii aada muhiimka u ah oo qayb weyn ka qaadan doona wax soo saarka beeraha Hirshabeelle, gaar ahaan beeralayda yaryar oo wax soo saarka ugu badan oo Hirshabeelle soo saara. Sida aad ka warqabtaan, dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa dhex mara webiga Shabeelle. Webiga Shabeelle run ahaantii waxaa loo baahan yahay maruu qallalan yahay iyo maruu fataho keliya inuusan ahaanina laga faa'iidaysto. Waad ogsoon tihiin, laga bilaabo wakhtigii matoorada halkan aan ku bilownay 90-meeyadii, dad badan oo ka mid oo weli waa nool yihiin, sida looga faa'iiday, sida nolosha beeralaydu ay isku beddeshay, sida aqoontu ay isu beddeshay, sida dalagyo cusub oo aan gobolkan hore looga tacba jirin loogu soo ma taqaannaa loo keenay, sida ganacsiga iyo isu socodka iyo ka faa'iidaysiga khayraadka Hirshabeelle, gaar ahaan Hiiraan ilaa iyo muxuu ahaay Galmudug ilaa Puntland, sida beeralaydu ay iskugu xiran yihiin waad ka warqabtaan. Barnaamijkaanu runtii wuxuu qayb ka yahay, sida warbixinta hore loogu bixiyey, barnaamijka lagu xoojinaayo adkaysiga beeralayda, ay u adkaystaan abaarooyinka, ay u adkaystaan fatahaadaha, si ay u soo saartaan wax soo saar.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Qaar ka mid a maamulka dugsiyada waxbarashada ee gaarka loo leeyahay ayaa xukuumadda Somaliland si adag ugu dhaliilay in ardayda Somaliland kala door bidayaan. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Khaalid Fantastic.
Shirkii odan jaraa'id ay maanta sida wadajirka ugu qabteen Hotel Xarafi caasimadda magaalada Hargeysa mas-uuliyiinta iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland, islamarkaasina ruqsadda ka haysta, ayaa si weyn cabasho xoogan uga muujiyey scholarshipkii ay dowladda Itoobiya ay siisay Somaliland, gaar ahaan ardaydii iyagu kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayay tilmaameen in xilliga inay majra Scholarshipkaasi ay dowladdaasi Itoobiya ay siisay ardaydaasi. Madaxweyne Biixi, golaha sharci dejinta ee baarlamaanka iyo sidoo kale guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay ugu baaqeen in si deg dega ay arrintaasi wax uga qabtaan. Waxaanay tilmaameen in xilligan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland ay jebisay xeer ka mida xeerarka waxbarashada.
Waxaanu nahay dugsiyada gaarka ah ee dalka. Waxaanu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, xisbiyada qaranka iyo bulshaweynta reer Somaliland in aanu nahay muwaadiniin kaalin muuqata kaga jira horumarka iyo shaqo abuurka dalka. Waxaanu waxbarnaa ardayda ugu badan ee dalka wax ka barata. Iyada oo ay sidaa tahay, sida aad ka warqabtaan, waxaa dalku helay oo la siiyey deeq waxbarasho oo gaadhaysa 450 arday, sida ay caddeeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu. Hase yeeshee, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxa ay go'aansadeen in deeqdaa waxbarasho laga qadiyo ardayda qaranka ugu badan oo ah kuwa wax ka barta dugsiyada gaarka ah. Waxaannu se cabasho ka qabnaa xeer cusub oo dhowaan wasaaraddu soo saartay, kaas oo khilaafsan xeerka guud ee siyaasadda waxbarashada qaranka ee baarlamaanku ansixiyey. Xeerkaa cusub oo caqabad ku ah horumarka waxbarashada dalka. Haddaba gebagabadii, mudane madaxweyne, waxaannu kaa rajaynaynaa kaana codsanaynaa in aan ardayda reer Somaliland hortaada lagu dulmin laguna kala soocin.
Aan dib ugu noqdo taariikh ahaan, intii aan wasiirkan cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub iyo agaasime cusub aanay iman, mas-uuliyiintii ka horreysay waxay noo arkeen inaanu nahay stakeholders ama daneeyayaal. Sidaa darteed markay noo soo bandhigeen xeerkani, waxyaaba badan baa ilaa 15% ayaanu nidhi waxaanu jecel lahaa in laga bedelo. Wayna aqbaleen, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waanu bilownay in aanu wada hadallo. Hase yeeshee waxaa cajiib noqotay markii maamulkan cusub uu yimid, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha cusub, in halkii arrintii aanu isla joognay inta laga gudbay la yidhi laga soo saaray nasharad kaamil ah oo qodob uu yahay tirsigeedu 01/2018, tiin waxbana laga tashan. Hase yeeshee wasiirka cusub baanu u tagnay, wuuna soo dhoweeyey, wuxuu yihi waxbaynu ka qabanaynaa. Laakiin waxaa la yaab leh oo aanu aad iyo aad u qaadan weynay xeerkaasi oo ka soo horjeeda. Haddaan hadda shirkan jaraa'id kuma faahfaahin karo, ilaa lix qodob ayuu 100% ka soo horjeedaa xeer 77/2018.
Ama ardaygu ha ahaado mid faqiira ama gurigu qofku doonaha ka soo jeedo, wixii qalinkiisa u gooyo ayuunbuu qaadan jiray. Sidaa aawadeed waxa ayaan darra runtii noqotay oo waxaanu liqi weyne nagu noqotay. Arrinta aanu ka hadlaynaa waa xuquuq ardaydii soo dadaashay ee 12 sannadood wax soo dhiganaysay, ee muxuu ahaa dadaalkii iyo kaalintii waxay u soo dadaalayeen wuxuu ahaa in ay ku mutaystaan qalinkoogu wixii dadaalkoogaasi qalinkoogu wuxuu u gooyo inay goostaan oo ay helaan oo xuquuqdaa helayaan.
Ogolaanay, laakiin qodobada ka hor imanaya ee takooraya ardaygii Somalilandka u kala saaraya arday Somaliland iyo arday aan Somaliland ahayn, waxaan leenahay ardayda dhammaan waa arday Somaliland ah, waxay wada galaan imtixaanka qaranka. Waxaa kaloo aad ula yaabanahay imtixaankii qarankeed qaadeen ardayga ku soo baasay, kii dhacay wuu dhacay, ama ha ka dhaco maxaa public ama private ha ka dhacee, ardaygii soo baasay, labadii soo baasay inaad mid tidhahdaan xaq buu leeyahay, midna uma lahayn, maxaad imtixaanka ugu qaadiseen marka waaye?
Inta badan Somaliland waxaa soo noqnoqda cabashada ay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala Somaliland ay ka muujiyaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, taasoo ilaa haatan xalkeedu u noqday mid aan midho dhalin. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.
Gabar 11 sana la il daran xanuunka qalalka ayaa waalidiinteedu waxa ay ummadda Soomaaliyeed ay ka codsadeen in laga soo caawiyo sidii caafimaad ay ku heli lahayd gabadhooda.
Warbixin arrintaasi ku saabsanna waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Dhibane Nasiib Saleebaan Cabdulle waa gabar 11 jir ah oo ku nool magaalada Muqdisho, waxayna sanado badan la xanuunsanaysaa cudurka Soomaalida ay u taqaana qalalka, kaasi oo nolosheeda dilooday. Dhibane Nasiib ayaa waxa ay dhakhaatiirtii loo geeyey ay sheegeen sidoo kale in malax ay maskaxdeeda fadhiso, islamarkaana xaaladeeda caafimaad aan dalka gudihiisa waxba loogu qaban karin. Khadiija Aadan Sahal waa hooyada dhashay dhibane Nasiib, waxayna Somali Cable ugu warantay sida uu ku bilowday xanuunka gabadheeda.
Raxmaan raxiim. Anigoo Khadiijo Aadan Jaamac ah, waxaan idiin sheegayaa gabadhaas Nasiib Saleebaan Cabdille oo 11 sano igu jirnayd, oo meel aana geyn iyo dhakhtar Soomaaliya intii ah aana meel aana geyn aan la arag, layguna yiri dalka waxba loogama qaban karo, dalka dabadiisa mooye, oo jiradeedu ay u badan tahay xagga maskaxda iyo dhabarka xiriirkiisa dhacaan baa uga jira la yiri, dalka wax loogama qaban karo la yiri. 24 saac markay u yaraato 7 jeer 8 jeer qallalaysa, abuteed u furnayn, saas aan calaliska cunaynin, bahalkii jiradeeduna wax igu taakuleeya iyo wax igu siiya iyo wax ila gacan qabta midna aan la arag aan Ilaahay ahayn ayaa bahalkii aan hayaa, oo saxarada laga qaadayo oo kaadida laga qaadayo, oo markay qallasho labada afba wax ka dhigaysa, oo aanan bahalkii aanan shaqaysan karinin, oo aanan fursad kale hayn, oo iyada maahan aan wax kale aan isaga mashquulsanahay ayaan hayaa. Marka waxaa weeye gabadhan waxaa la yidhi dabada inaa la geeyo maahane dalka waxba lagama qaban karo, waana maskaxleyda qaybta hadalka oo codka soo tuurta way madowdahay, xiriirka dhabarka oo maskaxda sii raacsan dhacaan baa uga jira oo qaliin bay uga baahan tahay. Haddana waa kusii saa'iday, saa'idkeeda jiradii noqotay, waa isku rafaadsannahay, wax iga bedela male, ilma waa igu keligeed, Ilaahayga weynaa maahan bini aadan kale meel wax igama soo galaan. Wax adigu si rafaada, adiga si rafaada baan ku nool. Waxa weeye nal xitaa nooma shidno, guryaha mugdi waaye, ayadu waa qof 24 saac qalalaysa, wax gacan qabasha oo Ilaahay xaggi ahayn nama soo galaan. Niyadeyduna ku samaan lahayd inaa wadamo kale haddii la ila qaado oo dhakhtar fiican ay hesho inay ii raysan lahayd, awlaadna ayada kaliya ka leeyahay.
Dhibane Nasiib ayaa kasoo jeeda qoys danyar ah oo aan awood u lahayn in caafimaad dibadda ah ay u qaadaan. Hooyo Khadiija Aadan ayaana bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay gacan ka siiyaan sidii gabadheeda caafimaad dibadda ah ugu heli lahayd.
Anigoo hooyo Soomaaliyeed ah, waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliya oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay u sareeyaan iyo intii muslimiina oo dal iyo dabad joogta. Waxaan ka codsanayaa gabadhaas aan u hooyo iyo aabba ahay oo aanan u shaqayn karin, haddaan u shaqayn lahaa wax ii xafidahaya aan la arag, haddana dalka shaqo oo qof oo gacan maran uu qabta aan lagu arag. Waxaan ka codsanayaa inay igu soo caawiyaan waxay heli karaan gabadhaas jiran oo intaasoo sano aan la wareegayo oo 11 sano igu jiranayd. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, dowladeeda aan ka codsanayaa inay igu soo taakuleeyaan, ila gacan qabtaan baan ka codsanayaa. Lambarka iguna furaha 5651240, furaha 5651240.
Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkana waxaa xilligan idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiigala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.